Subax wanaagsan saaxiibayaal iyo muuqaal cusub. Weli waxaan ku suganahay degmada Galgala. Saaka waxaan rabaa inaan wax badan idinka tuso magaalada Galgala, ama aan magaalada idin dhex mariyo, waxyaalo badan idinka tusiyo, magaalada oo dhan idinku soo dhex mariyo, sida iskuulka oo Galgala waxbarasho ma leh, arday quraan ma leh. Dadkii shacabka ahaa iyo dadkii deegaanka ahaana dhammaantood waa ay wada joogaan. Galgala iskuulkeeda muddo 16 sano ah lama furin, waxna lagama baran. Iskuulaadkii iyo dhulkii waxbarashada, goobihii waxbarashada waa ay dumeen waana ay baabi'een, sida masaajijyada magaalada. Waxyaalo badan baan rabaa inaan idinla wadaago, muuqaalkayga la socda. Fadlan haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir, YouTube-kana subscribe-ta noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalo badan oo qurux badan oo falogyo fiican leh oo magaalada dhexdooda aad ka dherigtaan baan saaka idiin soo duubayaa. Daawasho wanaagsan. Hadda waxaan ku suganahay santarka magaalada, masaajidkiibaa dhinacaa naga xiga. Xaafadtan waa xaafad yar oo kooban. Halku mar bay waxay ahaan jirtay astaanka magaalada, qudaarta iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah laga raro. Gaarigu halkaasuu kasoo geli jiray luuqa ah aan gacanta idinku tilmaamay. Waxyaalo badan oo qurux badan baan rabaa saaka magaalada annagoo dhex marayna si aad magaalada muuqaaladeeda dhammaanteed uga dheragtaanin. Muuqaalada la socda, si sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga. Daawasho wanaagsan. Iminkana waxaan soo gaaray meesha gaadiidku ka baxo oo gaariga magaalada yimaada uu ka baxo, qudradda laysugu keeno, qudradda magaalada dhan laysugu keeno, gawaariduna ka qaado. Bal ninkan dhalinyarta baan rabnaa inaan wax weyn ka weydiino meesha tan iyo qaabka gawaaridu uga baxdo iyo qudaarta. Soo dhowow saaxib.
Aad baan u dhowahay Oday Bari, YouTube-kaaga ku dhowahay. Halkan waa astaankii deegaanka Galgala, khaasatan magacyo badan baa jira oo loo kala yaqaano. Horta waxyaabaha caanku wax ka mid ah waa masaajidka halkan. Kaa dambaysa oo ku qaban kadhaa u malaynaya waa marcaati iyaduna.
Meeshan aan ka nimi.
Waa aragtaa qudaarta iyo dalagyada nooc walba leh halkaa inay taal, nooc walba iyadoo leh. Gaariga kan waa gaarigii qaadi lahaa bixi lahaa galabta. Qudaartuna hadda bisha haddii la gaaro toddobaad bay noo soo godaa. Dalagyadaana waa qaadnaa, waxaan usii dhiibnaa meesha loo Boosaaso ilaa Garowe, gobollada Puntland inta ka koobantay qudaartayda waa gaadhaa. Insha Allahu bil ka bacdina waxaa noo bilaabmaysaa saa u jeedo timirta ku qabo iyadana bil ka bacdi sideedaad haddii la gaaro waxaa noo bilaabanaysaa timirta iyaduna. Dhulkii kaleoo caanka ahaa Galgalana waxaa ka mid ah waa kan marcaadka meeshii la oran jiray, qofkii yaqaan baa yaqaana. Halkan kusoo qabo, halkan waxaa la dhahaa waa marcaadka, waa magacyada Galgala ay ku tahay caanka. Waa aragtaa nimcooyinka kale aan ummadda uga duwannahay waxaa ka mid ah waa biyahaas ka duulaya. Biyahaas matoor kuma soo baxaan, waa biyo minallaahiya, waa xag Rabbi, waa nimcooyinka Alla lagu manaystay. Saasay u soconayaan beer walba, dalagyada aragtana iyaga lagu waraabiyaa.
Hadda waxa aan soo gaaray baraagaha biyaha. Waxaa ila socda Maxamed Gambe oo isaguna dadka deegaanka magaalada wax badan ka garanaya. Bal waxaan rabnaa baraagaha kan iyo inaad sheeko badan naga siiso. Soo dhowow.
Bismillaah, waan dhowahay mar labaad. Halkan hadda ay taagannahay waa barkadihii Galgala. Barkadaha kan waxaa la dhisay waqti aan dhoweyn, ugu yaraan waxay taagan yihiin 40 sano, 45 sano. Waxyaabaha ay faa'iidooyinka ay taraanna haddii aan falanqeeyo waxaa ka mid ah biyaha habeenkii oo kale waa lagu keydiyaa si goorta maalintii loogu sii daayo beeraha.
Habeenkii macnaha beer lama waraabin karo.
Habeenkii maadaama aan beer la waraabin karin, biyihiina ay soconayaan oo biyaha Ilaahay webiga ay manaystay iska soconaya ay yihiin. Marka sidaa darteed barkadda aragto iyo tan iyo qaar kaloo badan oo magaalada goobo badan ka dhisan baa jira. Marka maadaama habeenkan ku kaydsanaa, aroortii waa lagu waraabiyaa. Hadda waa aragtaa mooskii waa kan iyagoo ku soo dhacayna soo maartay dhinaca kale oo ka soo dhacaya.
Si fiican barkadda biyuhu kusoo dhacaya.
Haa, marka faa'iidooyin badan bay barkadaas noo hayaan.
Waa dhul dalxiisna waa tahay oo dhallinyaradu xilli ay ku dabaalato. Hadda shalay oo kale markaan nimi labada baraagoodba waa buuxaan, biyahana waa isfiyaan, dhallinyaradu aad bay u dabaalataa, waana
Hadda waa faaruq, waa bilaa biyo ma ogtahay, laakiin markii ay buuxaan goobihii dhulkaasina cagaarka tahay, waa dhul aad dalxiiska ugu fiican. Dhalinyarada waa timaadaa, waa lagu dhacaa, waa lagu baashaalaa, waqtiga farxad baa lagu qataa. Waa arkaa in hadda waa faaruq, inkasta kasii qurux badnaan lahayd iyagoo ay biyihii ku jiraan inaanu kilib ku dulduubno, annagoo ku dhaceyna, annagoo ku jirna, annagoo dabaalanayna. Marka maanta aad baan uga xunnay iyadoo faaruqa baan waqtigii oo dhan saamixi waayey. Insha Allah mar kalena waa soo duubaynaa iyadoo buuxda.
Bal waxaa nooga warantaa, Maxamed Gaambe, nimcooyinka Galgala.
Wallaahi nimcooyinka Galgala lama soo koobi karo. Cambihii waa aragtaa hadda indhahaaga, hadda xabadan haddan soo gooyey isagoo nooc walba leh. Hadda kan waa kii ugu yaryaraa. Taqriiban maalintii qofka Galgala joogaa 20 xabo, 30 xabo buu cuni karaa maalintii.
Oo camba ah.
Haa. Waxayna fiicnaan lahayd inaynu horta meel isugu keenno inta cambe ee Galgala ka baxa. Hadda kani waa kii ugu yaryaraa, mid dhexe, mid waaweyn, kuwa dhexe oo dhowr nooc ah, ilaa shan nooc buu kala baxaa cambaha Galgala, ilaa lix hadda saan is leeyahay, laakiin dad kale oo iga sii baalkaysan waa jiraan, sii baalkayn karaa cambayaasha nooc noocyo iyo magacyo badan. Odayaasha taasi fiicnaan lahayn su-aasha weydiino, laakiin intaan anigu dee joogo amaan arkay kana ugu yar. Alxamdulillah, horta waxyaabaha Ilaahay lagu mahadiyo oo goortaa Galgala joogto waxyaaba waxaa ka mid ah waa fresh, haddaa soo goosanaysaa, waa cunaysaa. Haddeer waa kan isagu iyo ceeriina, insha Allah kana maalmo dhow, 2 habeen 3 habeen ka bacdi wuu noo bislaanaya. Marka Galgala qofkii jooga waa nin jannadii adduunka oo yar jooga weeye. Marka Ilaahay waa ugu mahadinaynaa, alxamdulillah, wax lagu mahadiyo.
Maasha Allah. Biyihii baa duulaya magaalada. Halkan waa isgoyska baa loo yaqaanaa, halkaa ka sarreysa waxaa loo yaqaanaa timirta dhaadheer. Beertan waa beer muusaad, tan kale iyaduna waa beer muusaad. Beeraha saasaa loo xirtaa, loo waqaashaa. Kanaalkii kasta ah soo madho biyaa maraya oo duulaya. Taasuna waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa nimco aysan dadka reer Puntland badi haysan, laakiin dadka Galgala Ilaahay ku galladay. Alxamdulilaah, dhulkaa bilicda leh, barwaaqada leh waa Galgala. Dalkeenu wuxuu leeyahay dalag wax soo saar fiican leh oo dhanka beeraha ah. Iminka waxaas waa timirtii oo iminka halgelisay oo bislaatay. Mid kasta oo nawaaxiga Puntland ama Galgala ka agdhow way timaadaa waqtiga timirtu bislaato. Geedkan aan iminka hadda ku soconnaa waa liintii oo iska raran. Geedkan waa liintii oo iska bislaatay. Iminka bal waxaan rabaa inaan xabad liina ka goosto. Maasha Allah, barwaaqo ayaa fadhida dhulkeenna. Ilaahay haynoo siyaabiyo nimcadaas iyo nimco ka badanba. Dalagaas waa leeyahay dalka Soomaaliya. Waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii daawanaya, war dalka hala beerto. Biyuhu waa wax fudud, waa la soo saari karaa. Iminka halku waa bridge biyo marayaan oo dalcad deera oo laga baxo. Maasha Allah, wax la soo koobi karo maaha. Barwaaqo iyo nimco Ilaahow dadka siyaadi. Dadka Soomaalida waxaa leeyahay war dalaga hala beerto, asaaga waxayna gaarsiin karaa sida Itoobiya oo kale. Haddeer waxayna kaga horumarsan tahay dalaga dhulka beerashada. Halkan aan iminka soo gaaray waxaa la yidhaahdaa Waardiyaha. Waardiyuhu, magaca Waardiyaha wuxuu kula baxay waktigii hore waxaa deganaan jiray Talyaaniga. Talyaanigu marka halkan wuxuu u cabirtay waa meel afarta koone Galgala laga arko, hadday galbeed tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday xaggaa tahay iyo hadday bari tahay iyo hadday jiha kasta tahayba, waa meel laga arko. Qof kasta oo soo gelaya magaalada Galgalana waa meel laga arko. Waa meel aad iyo aad u sarreysa. Magaca Waardiyaha saasay kula baxday. Waana meel dadka magaaladu Galgala joogaa ay jecel yihiin, oo waa meel dhulka bay ka mid tahay magaalada dhexeeda Ugu sarreeya waqtiyada xagaaga oo kale dhalinyaradu waa timaadaa, waa ku caweysaa habeenkii, dadku qaar baa seexda. Waa meel aada loogu leyrsado waqtiyada xagaaga. Galgala waa meel aada u cimilo wanaagsan oo laakiin mar bay xoogaa kuleylo yar noqotayoo saas baa meeshtan loo yimaadaa looguna leyrsadaa. Waa meel dadka Galgala ku nool goobta tani aada iyo aada taariikh fog ugu leh, badi dadka Galgalana ay wada garanayaanin markii laga reebo dadkii dambe oo intii magaalada laga qaxay magaalada ka maqnaa. Waardiyuhu waa halkaasaan iminka soo degayo. Markii aad xaggaa iyo dhankaa hoose u arooreysona xoogaa qulul baa loo degaa. Marka iminkan hadda ka soo arooray meeshii, muuqaalo kale ayaan isku daynaa inaan magaalada idinka tusno insha Allah iyadana. Waxaan soo gaaray hadda iskuulkii magaalada Galgala oo aad arkaysaan in sida uu u dayacan yahay. Galgala waa magaalo aan waxbarasho lahayn, sidaan muuqaalkeeda kula wadaagayba, oo aan goobaha waxbarashada aad arkaysaan sida ay u dayacan yihiin. Kan waa iskuulkii magaalada Galgala oo aad arkaysaan markii qofku halkaa yimaado aamini maayo waa iskuulkii waxbarashada. Dad badan oo magaalada tan cilmi leh oo fiidiyoga kan daawan doona ayaa ka qalin jebiyey iskuullada tan oo wax badan ku bartay. Bal hadda gudihiisa ayaan gelaynaa si aanu gudaha iskuulka idiin tusno sida uu dayacan yahay iyo sida uu u baaba'ay. Waa aragtaa nin waa iskuulkii magaalada, is odhan mayso cid baa wax ku baratay. Markaa gudihiisa soo gasho waxaa oranaysaa xerriyaad xoolaha iyo waxyaalahaasoo ka xerooda. Oogadu waa qaawan tahay oo waa qaarkii waa qorax, tirnig yar oo jaban baa ku haray. Iskuulka magaalada dhan waa sidaas. Iskuulkuna uu ballaaran yahay, waa laba sadood, laba sakadood oo isku qabsan. Balkanna waan gelaynaa, kaasna waa idinla wadaagaynaa. Maanta waxaan idin dhex marinaynaa magaalada Galgala. Waxaan u soconaa hadda mid ka mid ah iskuullada oo dhinanka naga xiga, iskuulkii hoose ahaa oo u soconnaa. Halkan waxay ahaan jirtay waddo xagaafa oo gawaaridu marto, laakiin hadda way xirantay. Insha Allahu waxa usoo socota waddada insha Allah iyadan la marinayo. Waxqabadku waa socdaa, dhinac kasta waa ka socdaa. Wal waxaan soo duubaynaa iskuulka magaalada qeybta primariga hoose oo aan hadda u soconno. Waa kan isaguna. Waqtigii hore waxay ahaan jirtay halkan malcamad. Kanna waa kan iskuul buu ahaan jiray. Markii dambe ayaa laga dhigay malcamadii inta laga daayay waxaa laga dhigay iskuul ay dugsiga dhexe oo magaalada. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaynaa iyagoo wax lagu baranayona inaanu waqtiya dambe nimaadno. Laakiin hadda waa aragtaa nin qashin badan baa xitaa hor yaalla. Kuwanna waxay ahaayeen kuwo ka mid a goobaha waxbarashada iskuulkii hoose oo dugsiga hoose ahaa. Iyaguna waa dayacan yihiin. Insha Allahu Ilahay waxaan ka rajeynayaa safarkan safarka xiga inaan u nimaadno iyadoo wax lagu baranayo. Waa aragtaan dee waddanku waa iska xoogaa in muddaa waa laga maqnaa. Waxayna ka mid tahay quruxda iyo wanaagga magaalooyinka. Dhulku markii wax la baranayo ama dhalinyaro yaryar oo wax baranaysa markaa aragtona waxay ka mid tahay quruxda dalka. Waqti badan bay jireen oo sidaa ii sheegay dad badan baa wax soo bartay. Hadda halkan waxaa ku buufsan 2000, waa 2000 wey, 2000. Muddo 25 sano ayaa kasoo wareegtay. Waa waqtiyadii wax lagu baran jiray weeye. Dadkii dhulakan wax ku bartay qaarkood jaamacadahay dhigaanin, qaarkood waa macallimiin iskuulka magaalada, iskuullada magaalada Boosaaso iyo wax ka dhiga. Marka waddanku waa dayacan yahay. Insha Allah iskuullada in la hagaajiyo baan rajaynaynaa, hadday wasaaradda waxbarashada tahay iyo haddii ay cidda deegaanka u dhalatay tahayba. Insha Allah intaasaan garanaysaa iskuulaadkan idinkala wadaagayaa. Dhankaasaan marinaa, magaaladan saa idiin soo dhex marinaynaa insha Allah. Isagana waxaan rabnaa masaajidka oo xoogaa si u dayacnaa inaan muuqaalo badan idinka tusno, waxyaalo badan idinla soo wadaagno. Mahadsantihiin. Iminka waxaan soo gaarnay masaajidka magaalada.
Waa masaajidkii magaalada Galgala ku yaalay kii ugu weynaa. Dadku waxay dhahaan masaajidka jaamaca. Masaajidku aad iyo aad buu dayacan yahay, idinkuma tukato. Hal nin baa ku tukada oo oday oo wadaad ah, Sheekh Miraa la yidhaahdaa, Allah karaameeye. Waxaan isku daynaa isagana masaajidka gudihiisa inaanu gallo, muuqaalo badan ka tusno. Masaajidku waa masaajid aan gogol iyo wax roog oolayn. Odagaasaa waxa uu yaallaa xasiid yar uu ku tukado, wuu ka addamaa. Ciddii la tukato maalintaa u timaadana dhowr jeer baa jirta aanu la tukanay, laakiin dadku meelahoodaas iyo meelahaas ku tukadaan, waayo gogol iyo waxyaalahaasuu lahayn. Bal masaajidkaanu gelaynaa, muuqaalo badan idinka tusaynaa gudihiisa. Waxaan soo galnay masaajidka gudihiisii. Masaajidku waa aragtaaniin, waa cag dhigan yahay, xoogaa feetiga iyo waxyaalahaas iska jaban, laakiin roog ma leh, mushamac ma leh, mikrafoon ma leh. Daryeel badan buu u baahan yahay. Waxaan leenahay cid kasta oo Soomaaliyeed oo masaajidka Galgala garanaysa, commentiga hoose ayaan lambar idinku soo qori doonaa. Lambarkaasaa wixii ciddii muxsiniina iyo ciddii Ilaahay dartii wax uga baxaysaay lambarkaasay wax ugu soo tuuraysaa. Lambarkaasna waxaa iska leh odaga wadaadka masaajidka jooga. Waa aragtaa nin masaajidka qadiifada yar iyo salligaas yar baa u yaalla. Daaqaduhu aad iyo aad bay u jajaban yihiin oo waa xun yihiin. Marka masaajidkan waa masaajid aad iyo aad u weyn, waana dayacan yahay. Cid kastoo Soomaaliyeed iyo cid kastoo culimada Soomaaliyeed wax ku darsanaysana, dadku hadda waxay ugu tukan waayeen waa gogol la'aan, waa mikrafoon la'aan. Cid kastoo wax ku darsanaysana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Lambarkaasna hoos baad ka arkaysaan iyo commentiga. Daaqadihiisu waa kuwa kan oo waa dayacan yihiin. Sidaa aragtaanba albaabkaas wuu jajaban yahay, albaabkaas wuu jajaban yahay isagana. Dhulkii lagu guri jiray mikrofon, dhulkii lagu guri jiray rikoorada iyo mikrofoonada iyo waa kuwaas, iyagana waa jaban yihiin. Qibladu xoogaa bay dayacan tahay oo way jajabtay oo way dilaacday. Daaqadaha dhammaantood kulli waa jaban yihiin. Wuxuu kaloo u baahan yahay kitaabo in masaajidka loo keeno ciddii ku darsanaysa, sidaa sheegayba. Marka waa beyt Ilaahay, wuxuu u baahan yahay cid gaara oo xil gaara iska saarta. Odagaa miskiinkaa baa jooga oo aan halkiisa iska jooga oo aan wax daryeela xitaa ku helin. Isaga ruuxadiisu caawimaad buu u baahan yahay, laakiin waxaa isaga ka mudan marka hore in masaajidka la habeeyo oo la hagaajiyo, waxyaalo badan laga qabto. Masaajidka intaasaan kusoo gabagabaynayaa maanta xaaladiisa. Insha Allah waxaan sii gelayaa magaalada oo aan rabo insha Allah inaan iyadana muuqaalo badan idinka tuso. Socod wanaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Muuqaalkaygii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaawin, fideogana naga sii share garay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.